Salaamu calaykum. Maanta waxaan sameysanaynaa buskudka ciida. Meesha waxaan ku haysanaa hal bakeeriyo sokor ah, haaf cusbo ah, qaado haafkeed, qaadada yar. Waxaa kaloon ku darsanaynaa bakeeri kaloo sokor ah. Waa laba bakeeriyo sokor ah. Inta waxaan ku haysanaa baking powder. Waxaan haysanaa lix xabo ukun ah. Waxaan haysanaa bakeeri subag ah. Waxaa kaloo haysanaa kiilo bur ah. Isku dari doonaa subaga iyo sokorta. Waxaan soo dhexgelinaynaa. Sokorteena iyo subagan soo dhexgelinaynaa. Waa laba bakeeri oo sokor iyo bakeeri subag ah. Waxaan ku dari doonaa lix xabo ukun ah. Lixdii xabo ukunta, labadii bakeeri oo sokorta iyo bakeeriga subaga waay. Waxaan ku dari doonaa hal qaado oo maxaan lahaa, laba qaado oo caano liida ah ama caano boora. Waxaan ku dari doonaa bakinkii. Waxaan ku dari doonaa laba qaado caanaha kafeega ah, coffee milk. Waxaan ku bilaabi doonaa kiiladii burka. Burkii markaan soo qasay waa kanaa. Sorry, waxaa iloobay heel yaraan ku daray. Hadda burkaanaan sameysanaynaa insha Allah. Taasuu u jilicsan yahay. Daboolkaasay wadataa, sakiintaasoo ku dhex jirta. Intaa rabtaa dheerarka ka dhigan kartaa. Hadaarta waa gaabin kartaa, hadaarta waa ka dheereyn kartaa. Xabadda u malays inay kaa dheeraatay ama ay fool xumaato, saanaa u jari kartaa.
Waakana buskudkeeni, waxaan soo gelinaynaa foornada insha Allah. Markuu ready noqdaan isku soo noqonaynaa. Qaybtii labaadna waa tanaa. Birta buskudka qofka u baahana actionka lagu gadaa, waa tanaa. Intaasoo af ay wadataa, hadba nooc harta isticmaali kartaa. Buskudkeeni qaybtii horey saasuu kusoo baxay, maasha Allah. Saasuu u jilicsan yahay gudihiisa wakaa. Markaan soo dhammeey insha Allah isku soo noqonaynaa. Waa kaa intaas hadda soo baxday, inta kale way ku jirtaa, laba qeyb oo kalaa dhiman. Waa kiiladii burka ahayd. Kor iyo hoosba dahabiyuu ka noqday, maasha Allah. Say maasha Allah, isaga dhan quruxdaasuu kusoo baxay, maasha Allah. Meeshaanaan ku guraynaa. Caagaanaan ku guraynaa insha Allah. Meeshan waxaan ku shubay 5 xabo ukunta cad ah. Jaalahana dib aan uga dari doonaa insha Allah. Waxaan sameysanaynaa doolsho. Doolshadan waa jaa-is, wax walba way wadataa, sokorteeda, bakinkeeda, wax walba. Waxaa ku dari 150 garaamo ama saliid ama bootar ah ama subag, 50 garaamo caano iyo 4 xabo ukun ah. Markaan waxaan ka dhigtay 5 xabo ukun ah. Waxaanan ku dari doonaa subag. Jaalaha ahayd shantii xabo. Waxaan ku dari doonaa heel yar. Waxaan ku dari doonaa subagii. Waxaan ku dari doonaa burkii. Doolshadeena waa tana. Saasay noqotay doolshadeena, maasha Allah. Intaan kusoo shubi doonaa doolshadeena maanta sabiibaan ku darsanaynaa. Kaas doolshadeena waatana, saanay kusoo baxday, maasha Allah. Doolshadeena waatana, intaan ku ridanaynaa. Saasay u ekaatay, maasha Allah. Waxaan waa sabiibkii. Waa kana doolshadeena, buush buushkaasay noqotay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tana waa doolshadeeni labaad, saana usoo sameynay, maasha Allah. Kaamirada inay duubeyso umaleynay, may duubeynin, laakiin qaybteeda labaad idin tusi doonaa insha Allah. Haatana markay qabowdaan kasoo guraan idin tusi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda nabad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Nooc mid waa kana saan u egyahay, midna saan u egyahay, midna waa kana, waa ka yaryar oo ciyaalka. Qaxwadeeni, maasha Allah, timirteeni Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteena saanay kusoo baxday. Ciid mubaarak. Quraacdeenana insha Allah bacdul salaadan kusoo noqon doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.